Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Wabxo oo shalay ay si buuxda ay ula wareegeen ciidamada militariga. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo wada jira ayaa waxa ay magaalada Wabxo ay ka raadinayaan miinooyin suurtagal ah, ayaa la yiri, in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inta magaalada aysan baneynin in meelaha qaar ay ku aaseen, taasi oo dhibaato ku ah, ayaa la yiri, istiraatiijiyadda howlgalka militari ee magaaladaasi lagula wareegay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaaladaasi oo ay shalay ay la wareegeen, waxaana ay baarayaan miinooyinka iyaga oo ku sugan gudaha iyo daafaha magaaladaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.